Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa jaamacadda Boosaaso ku qabtay kulan bulshada lagu barayo habka qofka codeeyaha uu isku diiwaangeliyo si uu u dhiibto codkiisa. Guddiga doorashooyinka Puntland oo wada dardargelinta howlaha doorashada golaha deegaanka inay ka qabsoonto Puntland. Guddiga ayaa bulshada iyo ururada siyaasadda ku booriyey inay dhaqaajiyaan si hore loogu socdo, bulshadana ay doorato hoggaanka deegaankeeda. Maxamuud Yaasiin Cali oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay maanta u qabteen ardayda jaamacadda.
Samaynaynaa diiwaangelintii tijaabada ahayd. Waxaan shacabka reer Puntland ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Waa barnaamij masiiri ah oo qof walba oo reer Puntland ah xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana u diyaargaroobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka dimuqraadiyadda. Dhaqso aan halkaasi ku gaarnana waa dhaqso ay kaga faa'iidi doonaan dhammaan dhinacyada ku lug leh barnaamijkan masiiriga ah. Waxaannu ballan qaadaynaa inaan goob walba, guri kasta iyo geed kasta aan geyn doonno diiwaangelinta codeeyaha. Ururada siyaasadda waxaa laga rabaa inay sidan si ka firfircoon uga qayb qaataan. Dowladdana sidoo kale waxaa laga rabaa inay barnaamijkan wax walba oo dhinacooda kaga dhiman ay soo fududeeyaan.
Asad Helo oo isna ah guddiga farsamada guddiga doorashooyinka Puntland ayaa dhankiisa sheegay habka loo marayo isdiiwaangelinta.
Intaa marka laga xareeyo, wuxuu gudbi doonaa in qofka laga qaado labadiisa indhood, sawir labada indhood laga qaado. Kadibna processka saddexaad wuxuu noqonayaa in qofka laga qaado teesarihii kurka ahaa, kaasoo ID-ga loogu soo daabici doono insha Allah. Ka saddexaadna waa in la siiyo rasiid ama shahaado berito marka kaadhka la qaybinayo uu ku soo doonanayo si uu kaadhkiisa ugu qaato. Run ahaantii waa process sina u fudud, sina loogu talagalay in qofka lagu xaqiijiyo, oo indhahan la qaadayo iyo wejigan la qaadayo dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka xogtiisa in si full ah ama si dhammaystiran loo xaqiijiyo.
Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa ka mahadceliyey inay jaamacaddu nasiib u hesho in barnaamijkaasi ardayda iyo bulshada kaleba looga faa'iideeyo.
Sababtoo ah waxay ku baranayaan, isheeg muxuu sidii ay doorashooyinka uga shaqayn lahaayeen, sida ay maaragtay u tijaabin lahaayeen muxuu ahaa qalabkooda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xaggan uga mahadceliyo dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso ee barnaamijkan ka soo qayb galay, diyaarna u ah mar walba inay bulshadooda u shaqeeyaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.